Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa wasiirka amniga gudaha loogu magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qornaa sidan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeenta hay-adaha amniga iyo howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 9aad sanada 2021 uu Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey wasiirkii hore ee amniga gudaha, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, shaqadii wanaagsanayd ee uu usoo qabtay muddadii uu xilka hayay dowladda. Magacaabista wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kusoo beegmaysa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey murane la xiriira hoggaanka hay-adda NISA uu ka taagnaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii warqado iska soo horjeeda oo kasoo baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loogu kala magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo sidoo kale gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Yaasiin Farey. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.